Somali girls, the most beautiful creatures I've ever seen. But there's a problem. There's a problem.
Waxaa asbuucyadii lasoo dhaafay aada u soo badanaya dacaayadda ah in ragga Soomaaliyeed ay gabdhahooda aad u ilaashadaan. Hadda dacaayad baa laga dhigayaa. Dumarkiisay wallaahidaasay u qanacsan yihiin. Our Faarax is not easy. Hadda Maraykanka baryaka ma jirto, hubku waa free. Macna wax kale iska dhaaf, meel kale macnaha markii lasoo mari waayey. Wallahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan maalin habeen duur casri markii cusub tobointa wanaagsan warniyu aan nabdhaha ba waayadaan oo dhan koraan ka fiirinaya, saasaan ugu jeeda. Macnaha waxaa marba mar kasii dambeeya soo badanaya muuqaalada la dhex dhigaya ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Ma falsafiyadba, ma fuustaa, ma adigu waa fahmi waaye. Commentiga nagula wadaagto haddii cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta markaa muuqaaladan aan kuusoo dhigay aa fiirisid, ma falsafiyad ragga iyo dumarka la kala dhex dhigayaa, ma fuusta, ma gabdhiha waxa laga dhaadhicinaya inay bilaa xorriyad yihiin, ma gabdhaha qaabka loo ilaashanayay dadkaan la yaabeen? Macnaha bal adiga commentiga noogu wada like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamin. Muuqaalkan oo kale 6 milyan baa daawatay. Wax kalena kama hadlayo, waa gabar Soomaaliyeed markaa shukaansiis dhahdo ragga Soomaaliyeed qaabka uga falcelinayaan.
Damn, you fine as hell. Hey, yo, think I can get you?
Halkan muuqaal keliya maaha, muuqaalada waa idiin soo wadaa, laakiinse dumarkii Soomaaliyeed labay u kala baxeen. Gabdhaha say wallaahida ah, maadaamay meeshii joogaan oo raggan ajnabiga waxay gulaan iyo waxay gudaan ay garanayaan, qaabay u hadleen. Macnaha xaliimooyinkeenna qaab kale u hadleen. War maanta waa idinka yaabin doonaa. Maanta anaa war idiin haayo. Yarkaanoo kale dhowr muuqaaloo kasoo duubay uu leeyahay gabdhaha Soomaalidu waa qurux badan yihiin, laakiin
Can't tell me otherwise, but Somali girls are wow. They are beautiful. Yeah, everything about them, I love it. I genuinely flipping do. But there's only one problem. Well, life there's always a problem in it. There's always a problem. The problem is, it's their brothers, G. Yeah, you see their brothers, their uncles, their dads, their cousins, yeah. Wallahi, they're all on road. They're all gangster, G. They all have AK-47, do you understand? You see, if you chat to one
Dhankaas iyo Facebook haddaad tagtid, taliya laandheera intii lasoo qaado gabar Soomaaliya la isku soo dhejiyey ah, waxaa la leeyahay macnaha dumarka Soomaaliyeed haddii la shukaansan lahaa raggooda bahallada iyo horarka iyo indha gudguduudka iyo macnaha aan laga nabadgelaynin. Ilaa iyo Facebooka jirtaa. Dumarkii marka laba u kala baxeen. Muuqaalada qaar kale waa inoo soo wadaa, waa badan yihiin muuqaalada. Horta say wallaahida waxay leeyihiin macnaha sidii uu indhihiisa ugu ilaalinayay gabadha walaashiisa, indhihiisa CCT macnaha CC camera noqdeen. Cabdi marwalba waa heegan. Waa dumarka waxa waaye oo ku faraxsan waaye. Cabdi waa very dangerous. Walaashiis macnaha ha ku degdegin. Fiiri, waa say wallaahida waaye. Muuqaalka yarka kale noo celi dhankaas iyo TikTok.
Somali girls.
Dumarka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin Faarax lugo no say wallahi xataa magaci waa la gaarsiiyey majo-uubkood. Adiga dumarka say wallaahida ah luga dhuub iyo waxa raacraaciyaan, laakiinse jawgooda u saxan yahay.
Damn, you fine as hell. Hey, yo, think I can get you?
Look at me, sure. Look at me, sure.
Oh my God, bro.
Ani muuqaalada waa badan yihiin markaan ku dhahayay, macnaha waa asbuucyada u dambeeya o dhan muuqaaladan waa soo badanayaan. Markaan idin leeyahay war waxaani ma fuustaa, ma gabdhiya waxa laga dhaadhicinaya inay bilaa xorriyad haystaan, ma waxay la yaabeen gabdhahan qaabka loo ka forgareynayo ragga walaalood u garab taagan yihiin, ma falsafiyad cusuboo maca adi markaan idin leeyahay war waxaan aniga waa ku wareeray. Commentiga uu fiiri, muuqaalada waa badan yihiin. Dumarka waxaa kuu soo haray marka oo Soomaalideena caadiga kuu soo haray, waxaaba la iska soo jaraybo "Not all Somali girl have a brother." Ani walaal ma haysti waaye, macnaha joogayga waa degan yahay. Baaq miya? Ma u baaqe, ma u ka gabar Soomaali ahaan shan walaal ay la dhashay, sticker ooyin waa la daba dhigay. Macnaha naftaa i hayso, waa neefsan la'ahay waaye. Anigu waxaan ahay gabar soo Ingiriiskan ka garanaa, Alabaadir Ingiriiskeedu waay. Say wallahi alaab gaagaaban la qoray, alaabtan dheer Alabaadir waay. Aniga waxaan ahay Soomaali, laakiinse ma haysto wax walaal ah. Gabdhaha Soomaalida oo dhan ma haystaan walaalo. Waxay ka wadaa calashaan anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, walaal ma haysti. Gabdhaha Soomaaliyeed kama dhigna inay walaal wada haystaan. Qaar badan oo aan walaal haysanina jiray, qaarkaas raadi. Ka gabar Soomaaliyeed ahaan aniga zero brother. War haddaa walaalka hadduu xataa wiil kula dhalanin, walaale ilma adeer iyo ilma abti iyo wiilal ku ilaashadaa leedahay. Maxaa ku daaray brother? Adiga kii kula dhashay bis lagama hadlaayo.
Gabdhaha si wallahi waxay soo qorayaan 18 wiil oo ikoforgarayaan haystaa. Macnaha waxay ku darsanaya ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, wax oo dhan ay ku darsanaya. Raggaasoo dhan ay garab taagan. Kuweeni waxay soo qorayaan laba Ingiriis abaadir aan isku haadisnaa, zero brother ahay kule. Say wallahi fiir, waxaa lagu leeyahay 12 macnaha wiil iyo sagaal gabdhood iyo 33. Fiiri, dad waxaa la sheeganayaa adduun 33aa la tirsanayaa. Kuweeni waxay soo qorayaan "I have zero brother." Macnaha wariyaa war haddii laydin dhahay walaalihiin idin ilaashanaya, ceeb ma aha. Weliba sheekadan waa ogahay, Yurub ma aha. Yurub waxa waaye badanaa waa ka duwan tahay. Maraykanka oo kale hubku waa free. Wallaahi ciyaalka sida wallahi xagga joogo teetaya u xiran. Laba jeer haddii macnaha kuwaan ay ku dul wareegaan, xabaday dul marinayaan. No asuu TikTok soo galaa, "Somali girl is beautiful, but the big problem, the brother is they are crazy." Markaa idin leeyahay waxaan aniga inay mashruuctaan kaga shakeeyey ninkan labada muuqaal ka hadlay maaragta, labada muuqaalba labadaba waa isku mid. Waxaan u dhexeeyo muddo 2 bil camal u dhexeeyo. 2 bil kasta ninkaa mara ku soo celiyaa. Dumarka Soomaalida waa qurux badan yihiin, laakiin ragga Soomaalida meel laga mara lahayn, isbaara ku horgodan. Dumarka ragga Soomaali walaalahooda ilaashanayo. Waa hal marma muuqaalada. Macnaha waxaa moodaa xataa in labadii bilood mar lasoo wada duubayo. Marka ma guruubaa tashaday? Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa si walaada iska diyaarsan yihiinbo. Yarkaanoo kale muuqaalka intuu u tago uu leeyahay, "Wallahi gabdho qurux badanaatiin," haa, waaba ka dareerayaanbo.
I just want to say I love Somalis. Y'all got clear skin. Y'all look good. Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
Mashallah, you're beautiful.
How was that bad? Was I not glazing? I was glazing though.
Gabdhaha say wallahi ayagan wax waaye badanaa mid mid fakata maahe, intooda kale waa iska ilaashan yihiin. Laakiin sheekadan lagu soo celcelinayo oo muuqaalada ay soo tira badanayaan aniga ma fahmin. Bal idin commentiga nagula jilciya. Waay dumarkeena, gabdhaha say wallahi, thank you, aadaan ugu matashin. Hor dumar maxaa idin qaatay? Habaarkan iska daaya. Gabar zero, gabar inuusan walaal la dhalan way dhacdaa, laas gabar zero zero brother ma jiro. In adeeri, in abti, ilmeediya meel walba boodaayo. War sida isku dhaama idinkama bal idinla hadlaya kaaga daranaya. Ingiriiskan alabaadirkaad waxbay soo qoraysaan iga daayay. Kuwii say wallahi isfahmayeen oo waxa waaye oo meesha ku wada dhashayna laga hadlayaa. Wadankiyaa joogtaa walaashay, maxaa ku daaray? Ingiriiskan tartiib iska dhulka yuu kaa dhammaanin. Ingiriiska waa dhamaadaa, yuu kaa dhammaanin walaashay, dhaqaaleyso. Maba lagaa hadlayo, wadankiyaa joogtaa adige. Bismillah, Cabdibilyaali waaye. Barnaamijkii maanta soo kusoo gogeynaya. Barnaamijka qurux badan ga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Jaw.
Somali girls, wow! 10 10. Well done. Congratulations of looking so beautiful. Well flipping done. They even got a bit of personality. Personality. You know what I'm talking about. But genuinely, bro, they got good features. Their eyes, their lips, nose, whatever. Like, they actually have good, good features. Very beautiful. But there's a problem. There's a big problem. Why do you have so many brothers, huh? Why do you have so many brothers? Why does one brother have a strap under his pillow? Huh? This guy wakes up and chooses violence, blood. Bro, it only takes one phone call and 11 brothers are coming just to smash you up, blood.